Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Mar kale kusoo dhawaada course cusub oo designka ah. Waxaan adeegsan doonaa marka softwareka cusub ee caanka ah ee beryahan suuqa qabsaday oo lagu magacaabo Affinity. Marka softwarekan Affinity-ga wuxuu ka kooban yahay dhammaan waxaa laiskugu geeyay oo dhan Adobe InDesign, Adobe Illustrator, Adobe Photoshop, wixii oo dhan oo hal meel laiskugu wada keenay. Marka laakiin waxaa iska leh shirkadda Canva ayaa iska leh. Marka runtii waad jeclaan doontaa haddii aad aragto. Aadna waa u fudud yahay oo cid kastana waa isticmaali kartaa, oo macnaha qofkii Photoshop yaqaanay waxaa waaye kan si fudud buu u isticmaali karaa, u adeegsan karaa, insha Allah. Koorsigan waxaan ugu talagalay marka inaad ka faa'iidaystaan. Waa koorsi kooban oo faa'iido badan leh, insha Allah. Cashirkan koowaad marka waxaan ku qaadanaynaa sida loo soo dejiyo, maxaan ku dhahdaa, applicationka, yani softwareka Affinity-ga. Marka si aad usoo dejiso, marka waxaad sameynaysaa website-kooda booqo, website-ka affinity.studio. Kadibna asagoo Mac OS ah iyo asagoo Window ah. Haddii aad Apple aad haysato waa kaas, haddii Window aad haysatina computerada waa kaas. Dooro, download deh. Kadibna waxaa waaye halkaas marka waa soo dejin doonaa. Waxaa hadda tusaale meeshaas hadda aan idin tusina oo kale, hadda waa 64 bit. Marka hadba waxay ku xiran tahay computerka aad adeegsanayso ay ku xiran tahay. Haddii operating systemkaada uu yahay 86 bit ama 32 bit ama 64 bit, marka waxaa weeye meeshaas waad ka helaysaa. Waxaa waaye marka waa kana Affinity-ga wuu soo degay. Marka waan ku shubaynaa. Sida loogu shubo ayaan ku tusin doonaa. Okay, marka waad daraysaa oo waxaad leedahay double click ayaad leedahay si aad marka aad ugu shubto. Marka waxaad ogaataa wuxuu u baahan doonaa marka Gmail u baahan doonaa. Marka ugu horeysa markaad ku shubtid wuxuu u baahan doonaa Gmail, waad arki doontaan, insha Allah. Okay, marka waad dooranaysaa. Marka waa kaas, uu soo degay. Waxyar kadib marka wuxuu bilaabi doonaa installationka ayuu bilaabi doonaa, hadduu Aba idmo. Okay, waa kaas. Marka install aad leedahay, install. Install markaad tirahdi, marka waxyar kadib marka wuxuu samayn doonaa dejintii, installationka ayuu bilaabi doonaa, installationka ayuu bilaabi doonaa. Okay, marka waa kaas. Marka Affinity-ga runtii waa software cusub oo all in one ah, oo wixii o dhan ba laiskugu keenay ama laiskugu geeyey, InDesignkii, Adobe Illustratorkii, Adobe Photoshopkii, wixii oo dhan marka oo hal meel laiskugu wada keenay. Aad baa loo xayeysiinaya baryahan dambe, macnaha aad buu u batay isticmaalkiisa. Faa'iidadiisana kulli waa arki doonaa, insha Allah. Adna waad ka wada heli doontaan. Marka waana free de, ma ahan wax oo yani oo lacaga lagaa qaadi maayo. Keliya haddii Canva aad isticmaasho, Gmailkaas unbaa loo baahan doonaa hadhowdii aad ku kicin doontid. Waana ku tusin doonaa. Hadda processka hadda waaba socdaa. Okay, marka installationka wuu dhamaystay. Waxaan leedahay close. Kadibna waad furaysaa. Halkaas buu yaalaa, Affinity ay ku qoran yahay. Desktopka ayuu soo fuulay shortcutkiisa. Waad furaysaa. Marka double click aad leedahay. Marka double click aad tirahdo, marka wuu soo kici doonaa. Waa kaas, waa biloobay. Marka waa ujeedaa Canva, shirkad Canva ayaa leh. Waa ujeedaa soomaan, Affinity by Canva, soo ma jeedid halkaas? Marka companygaasa iska leh oo Canva ah. Waa taqaanin Canva kolley, ciddaan aqoonina kolley waa baaritaan kusii samayso oo Canva asagana waa company caan ah marka la yaqaano. Marka Affinity waa kaas. Waxaa leedahay marka log in aa leedahay or sign in. Kadib waxaa leedahay marka waa kaas. Kadib Gmailkaad marka sii dooranaysaa. Gmailka ku furo, Gmailka Canva kii macnaha Gmailka aad ku isticmaalaysa Canva ayaad ku isticmaalaysaa, ayaad ku furaysaa. Okay, marka sign in ayuu leeyahay oo Gmailka ayuu soo kicinayaa hadda. Okay, marka Gmailku soo kicinayaa waa kaas. Waad dooranaysaa Gmailkaaga. Markaad dooratid, markaa hadhowdii password hadduu ku weydiiyo, passwordkaad gelinaysaa. Kadibna waxaa waaye wuu soo saari doonaa, waa arki doontaa bad waa la idmo, insha Allahu tacaala. Marka continue leedahay. Okay, marka waxyar kadib wuu soo fuuli doonaa, yani wuu soo kici doonaa ka wadaa. Halkaas kore ayuu soo fuuli doonaa, wuu soo kici doonaa. Okay, continue. Okay, wax yar markaa, waxa yar, waa kaas, still wuu wadaa. Okay, marka qadka yar culus. Waa kaas, wuu soo qabtay. Marka launching Affinity uu leeyahay. Marka open aad leedahay ama mailkaad ka furi kartaa, open dheh. Marka okay, launching Affinity. Marka "Please wait while we check your license" uu leeyahay. Wax yar marka wuxuu leeyahay checking garan wadaa.
Ama hubin wadaa. Okay, kadib marka waa kana uu soo kacay. Marka skip aa leedahay, muuqaal yar kusoo saari doonaa halkaas. Skip aa leedahay, skip aa leedahay. Kadibna waxaa weeye shaashadda sii weynayso, kaas kale iska xir, browserka iska xir macnaha. Kadibna kan shaashadda iska sii weynayso. Halkaana marka waxaa leedahay "I agree" dheh halkaas, on dheh, kadib continue dheh. Okay, continue markaad tirahdid, marka waxaa weeye waxaa leedahay marka watch tutorial ku leeyahay. Kadib start creating dheh, start dheh. Okay, markaad tirahdid marka wuxuu kusoo saar waa kana. Marka wuxuu ku geeyey meeshii. Marka wuxuu ku leeyahay option, wuxuu ku siinaya inaad abuurto qoraal wax soo geliso ku leeyahay, image iyo waxaas. Marka hadda waa kana shaashadii marka caadiga ahayd Affinity-ga, qaabkan uu ogyahay waa kaas. Saa ujeedid, wixii oo dhan wuu leeyahay. Marka dee qaybihii kore, wixii Photoshopka designkiisa markaad eegto, aad fiiriso xogaha, wuxuu shabahaa Photoshopka ayuu shabahaa markaad fiiriso qaabkiisa naqshada u yaalo. Laakiin waxyaalo badana ku jiro, tools badana halkaa ku jira oo aan Photoshopka laga heleynin, macnaha ayaa laga helaya halkan Affinity-ga. Waan arki doontaan insha Allah, tutorial casharaan ka diyaarin doonaa oo course waayo hadda. Marka runtii waan kan waa qaabka loo soo dejiyay iyo habkii wixii oo dhan. Marka next lesson, casharka xiga, ayaan marka faahfaahinta iyo wixii kale aan ku arki doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.